Aad baan u faraxsanahay maanta. Shucuurteyda ma qiyaas karo. Faamiligii baa ii yimi. Aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Maama Amina Cabdilaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Kula soo magsadin cala kiisa marka YouTube channel cala shafad ladan ku cusub YouTube channel markii hore soo boqotay tahay subscribe saar, like, share gelo wadaag asxaabtada si aad noogu soo biiri kartaa. Waa halkii Cawile, halkan cas xagga hoose taala, subscribe saar, jeliska yar furan, markii muuqaal soo dhaca saad la socoto. Yaa naga cadee meeshan. Markay taa laga yimaado, markii mawduuc cusub iyo barnaamijkeena fanka falanqayntii maanta iyo bartan harka qabow nacawdan waxaa uma idila dareemaysaan meel qabow qabow baan maanta fadhinaa. Kamarada xaggaadna waxaa ka fadhiya saaxiibka Khadar Maxamed Cali Barre, xagga waxaa jooga ustaadka Xalabuur Cawil Bile, xagga kale waxaa jooga macalinkayga Cabdiwahaab. Dhammaantood asxaabtu way badan yihiin, hamooda keligiina xaan fadhiyo. Channelkiisa waa xagga hoose, waa ka yaala commentiga ugu horeeya, waaniga binka saaray. Subscribe saara, soo garab istaaga, meel wanaagsan baad soo gaadhsan. Waxaad leeyahay kor sii qaada. Waan idinka raali gelinaya hadday muuqaalkan oo dabayl ku jirto, hadday muuqaalka saqari ku jirto. Xaggan waxaa maraya waddaa marasa xaggan, marka waa idinka raali gelinayaa. Halka waxaan u fadhinaa maanta aanu soo dhaweynaynaa, anagoo halkan barta fadhina maanta, fanaanada legendka, sidoo kale marwada sanadka ee social media, marwada sanadka social media waxaan ugu aqaanaa marwada sanadka social media, Hodan Cabdiraxmaan Dheere.
Ugu dhaa oo sheeg waxa tahay adiga studio ku soo galanayo. Adiga meesha noo kala wada. Markaan live labaad live.
Waa maalin qiimo badan runtii. Waa maalintaa kulmisay fanaaniin badan oo laga yaabo muddo inaanay sararka jirin. Waa maalin la isugu soo dhammaadeen soo dhoweynta Hodan Cabdiraxmaan Cismaan Maxabe, fanaanad nagu qaaliya, fanaanadka koox ahaan nagu qaaliya, ka shakhsiyad ahaan nagu qaaliya, fanaanadaynu codkeeda wada garanayno, dhegaheennana horeba u hantiday oo kusoo guryo noqotay un magaaladeedii. Laakiin xiisahaan u qabno darteed, iyadoo goorta ay naga tagtay aanay aad ba u fogeyn, ayaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Hodan. Jawi fiican baad kusoo beegantay. Waxaad kusoo beegantay Hargeyso oo rooban, cagaaran, qurux badan iyo jawiga oo degan. Ilaahay amarkiisa waan kugu soo dhaweynaa magaaladaadii mar iyo laba iyo saddexda. Waan ku mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Hodan Cabdiraxmaan Maxabe oo ley soo dhawow, qalbi furan ku soo dhawow, fanaaniintaadii, kooxahaagii yaa ka soo soo dhawow. Intaasaan kusoo soo dhaweynayaa.
Waxaan hadal odhan lahaa fanaaniintii ka waaweynaaye maamuus iyo magacba lahaabaa yimid. Waxaan odhanaya anagu marna koox ahaan iyo ka fanaaniin ahaan waxaan odhanaya walaashay, marna eedaday, marna saaxiibaday, soo dhawow baan odhanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta maanta waa maalin weyn, waa maalin boqoran, waa maalin aan jawiga iyo quruxda aan waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa inantaan abtiga u ahay, adeerkana u ahay, labadaba. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow caasimadda Somaliland, soo dhowow dalkaagii hooyo, soo dhowow dadkaagii.
Ninkan waa Cadceed, channelka cusub ee Cadceed ee hadda soo baxay. Subscribe hal la taabto,
waa la soo dhaweeyo walaalkeen studio logoda saaran ku dheh, darsi kale saaran jira kayga runtaa barbaara ku dheh.
Ninkan waa Cadceed baa war walaa, waa Cadceed wallahi. Walaal, famous musician Cadceed.
Waxaan samayn
Dhow baan ku leenahay.
Waxaan
Heesaha cusub, muuqaalada cusub, waxabaha lagala socdo insha Allah.
Muuqaalada waynu bilaabaynaa. Weliba waxaynu bilaabaynaa nashqad khayraysan insha Allah.
Insha Allah.
Maanu war haddaan doono telefoonka inaan kaga dubaystay xafladda yara ka baxniyo.
Caamil Cabdilaahi. Waa Mursalow, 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 maxaad leedahay maanta?
Aad baan u faraxsanay maanta. Shucuurteyda ma qiyaas karo. Faamiligii baa ii yimi. Aad iyo aad baan u faraxsanay.
Maama Aamina Cabdilaahi.
Amina Cabdilaahi maama.
Aad baad mahadsantahay.
Cidda burburan, cidda isku burburan.
Alo.
Wallah.
Khadarow, sidaasaad la soconaysaan, cidda dambe timaadana waa la soo dhoweynayaa.
Haddii Ilaahay idhaaho.
Maanta Hargeysa manase kol aad baan uga xumnahay haddaan halkaa teginayno soo dhaweynaynin, sababtoo haddee dadka gasaska ee lasoo casumay kama mid yihiin. Annagu halkan baan kugu soo dhaweynaa, geedkan hoostiisaan kugu soo dhaweynaa, soo horada kugu sheegnay. Fanaanad maanta Hargeysa manasa kooxda Xidigaha Geeska dhammaantood inay qabanqaabo weyn iyo diyaargarow weyn iyo sidoo kale xafladba labadaba inay u wadaan, inay kusoo dhaweeyaan waa laga sheegay. Arrinka waan ka warhayaa, xogtaana waan wadaa. Sidoo kale fanaanadu maanta waa 26-kii Noofembar. Fanaanadu maanta ayay Hargeysa imanaysaa. Waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo lajinka fanaanad fanaan dhalay, fanaanadina dhashay, waa qof fanka taariikh ku leh yaa. Sidoo kale waa qof fanaan qaba. Eeg, waa wada fanaan, iyada fanaan baa qaba, fanaan baa soo qabi jiray, fanaan baa dhalay, fanaanad baa dhashay, fanaanin kalena way dhali doontaa. Markaas aan soo dhaweyna, anagu aad baan soo dhaweyna, runaantii aad baan ku faraxsanay. Laakiin xogtu waxay tahay, fanaanadu hadduu Hargeysa maxaa u timi, sababta u timi maxay tahay, maxay yacni Hargeysa ka soo doontay, yaa maxaa halkan yacni Mursal horta xaajigeedu uu joogaa, sababta kale u timi maxay tahay? Kolay saan u malaynaya waxaa laga sheegay faamili ahangeeda oo dee degan sana ka warhayna Boorama imanaysa aabaheed iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Dheer iyo hooyadeed. Maamadan aad baan u salaamayna, labadooda aad baan u salaamaynaa. Laakiin haddaba xogta rasmiga waxay tahay Mursal Muuse Hargeysa waa laga kaxaynayaa, wuu tegayaa. Qof kastoo taala soco intii dee taageertii Khadra Silmee xagga Mursal ugu shidi jirtay, odayga waa inaga tegayaan, si macasalaamayno. Odayga wuxuu socdaa Maraykan, xaggaas aroos loogu qabanaya, qabanqaabada arooska iyadana waa lagu jira, aroos bay iyadana dhiganaysaa. Kolena saddexaa bilowday arooska. Markaas sidana halkaa waxaan maqlay in aroos loogu qabanayo, hambaryan leen arooskana iyadoo carruur hore jirtay, haddana hambaryo labaad bay kasii daba geenaynaa. Fanaanadu Hargeysa timi, soo dhaweyn diiran halkan baynu kula wadaagi doonaa insha Allah Abdullahi Karim markuu muuqaalada laga soo duubo soo dhaweynta, maadaama anagu goobtaan aan tegin. Markaas odaygii Mursalana waa sii socdaa. Kolley Khadra Silemona waa kasii horeysa, Canada bay joogtaa baa la leeyahay. Allahu aclam, taa ma ogi anigu inay Canada joogtay, inay maanta Hargeysa joogto, midna war waxaa inuu Jabuuti joogto. Horta maalmo dhow Jabuuti joogtay, weliba Mursal Muuse kulmeen ayaan anigu idin hayaa taas xogtaasaan ogahay, weli idin maan soo bandhigin. Kolley waxaan iskaga yar jirnaa qabanqaabo iyo waxbaan yar wadnaa, markaas weli muuqaalka maanu gelin gudihiisa, oo waxaan ku yar jirnaa inaan wax yara bedelo. Kolley aan wax cusub aan yacni meel cusub, yacni meel aan wax idinku soo duubno halkii hore ka gedisan aan idiin samayno, halkaasaan ku jirnaa. Marka hawsha saasaan u gelin. Hore saan ku sheegayna halkan maanta waxaan u joognaa kolley inaan studio hore bedelo, saasaan ugu jirnaa insha Allah, qabanqaabadeeda ku jirnaa. Idinkan waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin markasoo dunida cala ku joogtaan. Ha ilaawina channelka xagga hoose yaala inaad subscribe saartaan. Sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan Dheere soo dhaweynteeda inaad halkan dee sacbada uga tuntaan inta taageerta, intaan taageeranaad baad ka raaligelinaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin markasoo dunida cala ku joogtaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Ugu dhaa hor sheeg waxa tahay adiga studio ku soo galanayo. Maaha adiga meesha noo kala wada. Markaan live labaad live. Mustafa.
We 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 we. Maxaad leedahay wanqalow?
Waxaan leeyahay shaqalka Hodan Cabdiraxmaan waxaan leenahay soo dhawow. Bishaaro Bishaar famous.